Haddana shacabka SSC Khaatumo go'aan bay gaadheen, imtixaanka iyo assignmentigaasay qaateen. Iyagaa laascaada hore ahaa go'aan maamul samaysta iyo deegaanka ka saara nimanka. Labada mas-uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa inay maamulna dadka u sameeyaan, iyagaa mas-uulka ah u dhaartay, dadka kusoo xadgudbayna ka qabtaan. Tii labadaa haddii lagu dayacay, tan saddexaadna loogu daro oo la yidhaaho mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihine, beesha caalamka baa sidaa tidhi iyo sidaa tidhi, oo ugu dambaysay arrinta waxbarashada ee GPE-ga iyo kuwii ka horreeyey. Arrintaas waa mas-uuliyad darro, wax la aqbali kara ma aha. Had bay ii tahay inaan ka soo qaybgalo munaasabaddan qiimaha badan ee lagu xusayo maalinta TB-da, oo ah runtii cudur adduunkao dhan isla qiray khatartiisa, aadna loogu foogan yahay. Muhiim cudurka iyo xaaladihiisa iyo xalkiisa waxaa ka hadlay dhakhaatiirta iyo saraakiisha caafimaadka ee wasaaradda iyo ururada, intuba waa ka hadleen. Ma raba inaan aada ugu dheeraado. Waxaa golaha la isla qaatay inaan haddaan nahay SSC Khaatumo ka wada shaqayno inaan xanuunkaas la wada tacaalno, muujinana inaan maaragtay karti u leenahay inaan ka hortagno, daweyno, daryeelno dadku ku dhacay. Haddaynu mar intaa isla qaadanay, qodobo muhiimana halkan laga soo jeediyey oo aan yar xasuusin doono shirka, oo qodobadaasi ay runtii haddii aynu dhaqan gelinno waxay nooga qabsoomi karaan. Waxaan rabaa inaan ku yar leexdo munaasabadaha maalinlaha ah ee ay ka mid tahay TB-da. Waxaad maqasheen maalinta TB-da, maalinta dhallinyarada. Runtii waa muhiim maalmahaasi, aad bay muhiim u yihiin. Waxay muhiim u yihiin adduunku waad la socotaa, waa iska mashquul, xaalado mashquul baa lagu jiraa. Maalin kasta arrin baa dadka hor yaalla, mid shaksi iyo mid caamaba. Marka in arrimaha muhiimka ah ee ka mid tahay xanuunada sida TB-doo kale maalin loo asteeyey waa arrin fiican in layska waraysto, in dadkii xanuunsanayay la xasuusto, in cidda ay shaqadani leedahay ku kala xog qaadato. Hadda halkaa xog badan baa laga jeediyey oo kala duwan, tirada dadka iyo xarumaha inoo dhisan iyo caqabadaha horyaalla iyo waxa aynu heli karno iyo waxa aynu u baahannahay inay inagu qabsanno. Dee haddaynaan isu iman lahayn, waxay naga maqan bay ahaan lahayd, maalin sidii shalay inoo dhaaftoo kale ahaan lahayd iyo doraadiyo. Marka runtii waa muhiim maalmaha noocana. Waxaan rajaynayaa reer SSC Khaatumo, maamul iyo shacabba, inaan aada uga shaqayno, wasaarad walbana maalinteeda iyo munaasabaddeeda ay ka soo shaqayso. Waan uga mahad celinayaa waaxda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada shaqada ay soo geliyeen iyo wakhtiga ay soo geliyeen. Iyaga waxay yidhaaheen dadkii oo sooman baanu soo kicinnaye, qolada shaqaynaysa baa ka hawl badan. Qofka loo yeedhay iyo qofka shaqaynayay waxaa hawl badan qofka shaqaynayay ee isku agaasimayay. Marka halkaa runtii waa idinka mahad celinaynaa. Xagga waxqabadka haddaan u leexdo, maxaynu ka qaban karnaa mawduucan ama TB-da iyo xaaladaheeda? Mar haddaynu xog helnay, anigu waxaan isleeyahay intii halkaa laga yidhi oo lagu daray intaynu qaban jirnay, waxaa la sheegay in dad badan ay iska kaashan jireen bukaanka TB-da, dowladda hoose, isxilqaan, haddaan kuwo kale ilaaba laga raali ahaado, iyo dad badan, in qolo kastaa bal isku day horta kaalinteeda inay soo celiso waxay qaban jirtay. Ilaan xanuunkii waa joogaay oo xaalad dagaal baynu galnay, xaaladda dagaal baa ina mashquulisay. Horta in qolo kastaa kaalinteedii soo celiso, cala alaqal haddayse xitaa wada kari karin oo ay leeyihiin war sidii hore ma nihin, waaba laga yaabaa dad badan oo hawsha ku hawlanaana.
Inay ama dagaaladii ku dhaawacmeen ama ku dhinteen ama xaalado gaar ay ka soo gaadhay, bal in bal 50% la soo celiyo. Qolo kasta waxay qaban jirtay waa ku talinayaa. Sidoo kale waxaan ku talinayaa fikraddii ay Seynab soo jeedisay Cabdiraxmaan ee ahayd inaan contribution u samayno joogto ah. 46 baan ma sheegtay, bal 50 inoo gaadhsiisay, 50 qof iyo $50 inoo noqoto. Qofka koowaadna igu qora aniga. Fikraddaas waa muhim. Waxaa ku adkay ku xijinayaa fikraddu wasiir Digaala sheegay ee ahayd akoon ha loo furo. Taasay kabaysaa inay iyana wasaaraddu u howlgasho sidii akoonka tabarucaadka loogu furi lahaa. Already practical baynu u gudubnay. Sidoo kale waxaa ka mid a dhismaha. Haddeen intaa ka warhayno, Xudun, Taleex, Xudun iyo Taleex, Widhwidh iyo Buuhoodle xarumo ka baxsan bay leeyihiin. Laascaanood bay ku dhex taallaa. Laascaanoodna waa muraayaddii SSC Khaatumo. In iyana dhismaheedii, sida wasiirku sheegay, laga howlgalo, aan ka howlgalno oo sanadka sanadkeeda aynu dhismaheeda shirkan oo kale ku qabanno. Aad baan u taageeraya, waana ka wada shaqaynaynaa, waana iska kaashanaynaa idamka ilaa inagoo dhan waana karnaa. Waxaan rabaa shirka hadda waxaa u badan gabdhaha u badan baan qiyaasaya tir ahaan. Runtii SSC Khaatumo waxyaalaha ay nooceeda la gaarka tahay waxaa ka mid ah gabdhaha waxqabadka leh. Igamana aha inaan isleeyahay ama way ku xigaanoo waa qoladiinnii ama way ku hor joogaan, laakiin si dhaba markaan u qiimeeyo, hadda hadaynu agaasime Sahre Fariid ka bilowno, shaqada ay Orboogaysiyo ka qabatay meesha la yidhaaho Widhwidh iyo tii halganka ay ka qabatay, Farduus ku dar iskooda shaqooyinkii hore ee u qabatay, tii halganka ku darsatay, Seynab Cabdiraxmaan ku dar, waa inta xasuusta anugu haddeer ama indhahaygu qabanayaan ama afkaygu qabanayo, laakiin kulli waa laga wada qayb qaatay. Maama Samson baa joogta oo jaamacadda intaa la arkay leh aasaaskeeda iyo howlgelinteedii ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta dabada haysa. Way badan yihiin, haddaan tirinoo ka bixi mayno inta halkaa fadhida. Marka arrintaasi kulle waa hanti aynu haysanno, sidaynu u maalgashan lahayn oo uga shaqaysiin lahayn kulle waa hawl taalla. Aad baan idinka mahad celinaynaa gabdhaheenna sharafta leh runtii iyo hawshii aad horey u qabateen, halganka uga qayb qaadateen. Xitaa waxaan xasuustaa markii dagaalkii ama duulaankii dulmiga ahaa ee Waqooyi Galbeed nagu soo qaadeen ama maamulka halkaa ka jiray Muuse Biixi, annagoo taa kula wadna bari, dabcan wixii la waday waa la garanayaa, waa saanad iyo wixii wax la iskaga difaaci lahaa baa alaab nala soo saaray, saanad ciidana. Markaasaa la gabadh baa soo iibisay, gabdhihii halkan mid halkan fadhidaa si khaas u soo iibisay. Marka dee halganka horay iyo halganka iyo kadibbaba waa taagantihiin, abaalkiina ma gudi karno, waan idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa laba fariimood inaan halkan ka diro. Mid waxaan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda, midna shacabka SSC Khaatumo. Fariinta aan u dirayaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda waxaa weeye: shacabka SSC Khaatumo waxa ay qabsadeen iyo xaaladday ku qabsadeen waa la wada socdaa, halka maamulada qaar in la dhiso lacag lagu bixiyey oo wakhti lagu bixiyey oo madaxda dowladda federaalku ay muddo fadhiday, tusaale Galmudug, tusaale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waa la garanayaa wakhtiga lagu bixiyey. Haddana waxaa wakhti loogu bixiyey in dhulkooda gacanta loo geliyo, ilaa haddana dagaal iyo wax walba lala barbar taagan yahay. Laakiin shacabka SSC waxaa lagu yidhi: idinku horta wax dhista. Hadda kuwaasay la mid ahaayeen in wax loo dhisay ahayd, in kharash lagu bixiyay ahayd, in madaxdu timaaday ahayd, In mashruuca goonigoosadka ah si xooggan looga hortagay ahayd. Taa beddelkeeda waa lagu cayiliyey, waa lagu xoojiyey, laakiin haddana shacabka SSC Khaatumo go'aan bay gaadheen. Imtixaanka iyo assignmentigaasay qaateen. Iyagaa Laascaanood oo lagu dhex jiro oo lagu hareeraysan yahay fadhiistay, go'aan gaadhay. Oo waxay idinku go'aan gaadha oo maamul samaysta, way gaadheen. Kiibaa lagula dagaalamay, looguma heelin. Xaqiiqda taalla wey. Waxaa la yidhi bal dhulkiina xoraysta. Waa imtixaan kale oo la mariyey shacabka SSC. Tiina waa ka jawaabeen markay arkeen inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnay. Ilaahay waa ku guuleeyey. Maanta dhulkooda gacantay ku hayaan. Waxaan u malaynayaa assignmentii saddexaad baa socda haddeer oo sheegaya mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadinimo ee Soomaali qaadato inaan lagala shaqaynayn. Oo assignmentii aa loo diraya malaa beesha caalamka idinkula hadla oo ka soo qaada ah. Labadii mas-uuliyadeeda hore ahaa go'aanka maamul samaysta iyo deegaanka ka saara nimanka, labada mas-uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa inay maamulna dadka u sameeyaan, iyagaa mas-uulka ah u dhaartay, dadka kusoo xadgudbayna ka qabtaan. Tii labadaa haddii lagu dayacay, tan saddexaadna loogu daro oo la yidhaaho mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihinee beesha caalamka baa sidaa tidhi iyo sidaa tidhi, oo ugu dambaysay arrinta waxbarashada ee GPE-ga iyo kuwii ka horreeyey. Arrintaas waa mas-uuliyad darro, wax la aqbali kara ma aha. Annaga inaan dowladda federaalka ka tirsannahay, xubin ka mida nahay oo maamulada dalka ka jira ka nahay, waa xaqiiq halkaa taalla. Cidna ka baryi mayna inaan Soomaali nahay, laakiin mas-uuliyadda dowladda federaalka ee saaran inay mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada u qaybiso si xaqa, weliba dadka u nugul ay priority-ga siiso, waa waajib saaran, hadday garato iyo haddaysan garan. Waxaan ku boorinaynaa wixii horay tage in waxa hadda socda iyo khaladaadka hadda dhacaya la saxo, dib la isu saxo, mas-uuliyadda la qaato. Kolley way iska iman doontaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashaariicaha la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinayaa? Soo waddanka annagu ma joogno? Soo waddanka dadkii lahaa gacanta kuma hayaan? Mise waxaa la rabaa in mashaariicahaasi ay lacagoobaanoo oo saanad iyo hub iyo taakulo ciidan ay u noqdaan Somaliland? Sida la rabo masaasa? Hadday sidaa tahay, dhib male. Awalba Somaliland waxay nagula dagaalamaysay ma ahayn wax iyadu keligeed leedahay. Wixii ay caalamka ka heshay bay military ahaan u isticmaalaysay. Haddana diyaar baa u nahay inaanu kaga hortagno feedho qaawanaan iyo annagoo isku tashanayna. Shacabka SSC Khaatumo waxaan u soo jeedinayaa, haddii labada imtixaan hore aad ka baxdeen oo aad sidii maamulada kale maamul laydiin dhisin oo sida deegaanada kale aan laydinla xoraynin, haddeerna waxaan awoodnaa inaan gacmaheenna ku samayno mashaariic iyo arrin adeeg innagu inaga soo go'ay baan awoodi karnaa. Waxaana tusaale u soo qaadanaynaa mashruuca TB-da, haddii Alla idmo, idamka Ilaahay. Intaasaan odhan lahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, bahda caafimaadka, wasaaradaha iyo jaamacadda Sool University, ururada aan dawliga ahayn. Mar kale iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.